U qaban kara wallaahi male, ilaa iyagu ka toosayaan waxaan u qaban kara male.
Waay Cabdiraxmaanow, maxaad is leedahay dagaalkan hadda oo aan sii sheegnay Puntland maanta ka dhacay ma sii istaagi doonaa mise wuu sii socon doonaa? Ra'yigaaga muxuu ku dhammaan doonaa?
Dagaalkaasi wuxuu noqon doonaa dagaal culus culus culus, laakiin ciidamada Puntland xaq bay ku taagan yihiin. Waxaan u rajaynayaa inay ka midho dhaliyaan, laakiin waa dagaal culus. Habeenkiina weeraraa lagu soo qaadi doonaa, laakiin waxaan kalaan Siciidani u sheegayaa dagaalkaasi iyuuna kusii midho dheeraanin. Gaalkacya lagaaga soo socdaa daniyo, Gaalkacyo waa lagaaga soo socdaa. Intaasaan leeyahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa walaalkeenna Cabdiraxmaan oo ma arkaysa dhanka Somaliland macnihii inoogu warramayay stuudiyaha wareega Southern Media Corporation. 100% waan u mahadnaqaynaa walaalkaasi qiimaha iyo qaayaa leh oo ma arkaysa soomaalinimada ay ku weyn tahay, islaamnimada ay ku weyn tahay, oo in badanna idaacadda SMC aad ka maqasheen. Dhegaystayaal, daawadayaal, dagaalka Puntland dad badan ayaa ka falcelinaya. Waxaa qadka ku jira muwaadinad Soomaaliyeed. Salaamullaahi calaykum.
Macan, waa ku salaama adiga iyo caruurtaada iyo meesha inta ku jirta iyo islaantaada, kulli waa idin wada salaamayaa. Wallahi cabsi cabsi macalino, wallahi weligey ma arag wax saan iskugu xirxiran miinooyin ah, weligey ma arag cabsi. Ani waxta mararka qaarkood filnaan ku fiirsan jirayaa, weligey life waxaasoo kale weligey ma arag. Meesha maxay Xasan iyo markuu yimid balaayadan aan soo faqfaqmata macalino. Wadanka waxaa loogu talagalay, Xasan wuxuu ugu talagalay Puntland hadduu lacag ku jijibin waaye, hadduu dadkooda isku diri waaye, haddana waa kuwaas ajaanib iyo balaaya meesha loo soo saaray oo meesha culimmada lugeynayso dhan meesha soo dhigay. Ma garatay? Waxa ka dambeeyana Xasan Sheekh iyo gruubkooda waa ayaga dhan, waa wax meesha madaxtooyada joogaan, culummada lugeynaysa oo ku jirto. Mideeda labaad macalino, waxaa ogaataa, mideeda labaad waxaad ogaataa Puntland raggii ragga ahaa oo ragga ahaa oo dhiigya cabka ahaa wax dhammaaday noqdeen, laakiin wixii ka haray way iska celinayaan reer Puntland. Saa u mooda maaha. Asad Diyaanane waxaa loo Xasan Sheekh uu u watayne waxay tahay Puntland inuu kala furfuro, inuu Puntland maaragtay is dagaalka bari ka dhacaya aysan dhammaystirmin oo Asad Diyaano waxa Asad Diyaano meeshan waxaa iyo Boqor Burhaanba waxa meesha ugu faraya waxay tahay wadanka waa u jeedin buuraha iyo bari waxa ka buuxee, hantidiina iyo xoolihiina taalee. Yaa niilis Xasan Sheekh idiin soo adeegsano dhabar jibin iyo furfurid iyo ciidanku iyo la furfuray yaa niila keenin. Iska qabta. Asad Diyaano waxaa loo soo dirayaa ciidamada inuu furfuro BS inuu furfuro, wax walba inuu furfuro oo dagaalkaas lasoo afjarin. Xasan haddii lasoo afjaro wuxuu diidayaa Deni inuu qaato, yacni bilada xoreynta inuu qaato diidayaa. Puntland way iska xoreysay meeshii, nabad waaye. Inay dhahaan adduunka ay dhahaan indha usoo furmataan uu diidan yahay Xasan, because asaa wuxuu ku lacag ku qaatay inuu argagixisada soo jaraayo. Marka hadda waxa waaye Puntland inay guul gaarto Xasan ma ogolo. Asad Diyaane iyo ina xooshkii oo asna reer Garowaha waa loo soo diraya, dad badan ayaa lacag lagu siinaya, laakiin waxaa ogaatin xoolo waa dhammaanayaaye. Yaa shacabka Puntlandow iska qabta ciidankiina iyo dadkeenana. Maasha cabsi cabsi waaye macna anaa cabsada bay markuu sheega cabsi cabsi waa cabsada.
Waay.
Waa cabsada. Soomaalina ma usoo socdo, bas intaas ku salaamanta.
Laakiin Laakiin macnihii Puntland in dadkan hadda macnihi la sheegayo inay marka ma moodaa inaan meeshaan ka sheegnay aan dhahnay way soo degeen?
Ma usoo socdo Soomaali. Macalin, waa ka sheegtay meeshan, laakiin waxaan maxaa oo aniga laftigeyga markaa maanta waxa aan arkay waxayba ila noqotay qof ma aragtay oo hurdo kasoo kacay camal. Waxaan maxay ahayd macquul waxa kusii jira maka darano macalino, waxa kusii jiro meeshaas gunteeda in la gaaro waay. Waxaanba haddee kasoo baxay wax waaweynaa ku jiro, wax waaweynaa ku jiro gunti la gaaro. Meeshaan waxa waa belaaya fadhida, been ku sheegaya. Meeshaan waa loo soo shaqo tegay, waa loo soo shaqo tegay meesha, dad badanaa usoo shaqo tageen, wadamo badanaana shaqo ku leh wadankan, ma fahante? Marka waxa waaye cabsi cabsi been ku sheega, cabsi cabsi. Ilaahay reer Puntland abtiyaasha Ilaahay qabaan, wax kalaan dhihi kara ma jirto, ay iska dhiciyaan.
Wax kale ma dhihi kari, waa cabsanaa, anaa cabsanaya.
Adigu ma Is leedahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weerarkan Puntland lagu qaaday kama warqabo?
Asaaba ka dambeeya aaminsana. Hadda waxaaba ka had macalino hadda soo dekadi Garacad iyo soo iskuma furan iyo Etoobiya, hadda Gaalkacyo dhinaceeda iyo dekadaas iyo waxaas baxaysa iyo maaragtay Daaroodkaas iyo Ogaadeenkaas isdhex maraayaan oo diidaa. Hadduu fidno meeshaas ka dhigaayo Xasan, fidno wuu meeshaas hadda ka dhigaayo, haddaas fidno hadduu ka bilaabayaa, because ma ogolo maaragtay inay dadku wax qabsadaan, ma ogolo dekad free dad la siiyo, ma ogola yani Puntland inay wax qabsato, ma ogola Soomaali inay wax qabsato. Wuxuu rabaa asaga inuu wax qabsado bes. Mideeda labaad, macalino, Soomaaliya Xasan waa loo soo diray qabyo ninkeeda dhammaystiraysa, waxay tahay qariidada Soomaaliya inuu tirtiro. Ninkan Soomaaliya loo soo ninkan waxaan isweydiiya, macalino, ninkan gabro maa dhalay, macalino, ninkan Xasan Sheekh?
Waay, Cabdicasiis Lafta Gareen laba faraa loo taagay. Waxaa lagu yidhi 23-ka Janawari 2025-ka horteed iscaddee, yacni iscasilaadaada soo gudbi haddaan nahay Villa Soomaaliya, ama dagaal u diyaargarow. Lafta Gareen haddii sidaas la yidhi, waddadee buu qaadi doonaa bay kula tahay?
Lafta Gareen, macalino, Lafta Gareen hadduu rabo casilaadu dhiibaa.
Wuu iscasili doonaa hadduu rabo.
Lafta haa, lacagtuu qaadana wuu uga baxaa Lafta Gareen, because Lafta Gareen nin oo maanta keligiis wax qaadan karana ma aha. Oday waa oo maaragtay oday xataa, macalin, ani waxaan aaminsanahay, fiiri macalin, adiga bili-aadanaa tahay, adna bili-aadanaa tahay, anin bili-aadanaa ahay. Aniga hamigeyga wax kastoo igu soo hor istaaga, caqabad igu noqdo, waa iska leexinaa. Ila ana hamiyaan leeyahay, mogtahay. Ani ma aaminsani maaragtay odayga sodogiisa maanta ay hortaagnaan karo, ma aaminsani. Ani sodogayga hadduu xataa i hortaagnaan waa iska leexinaa. Idhaafaan Ciise budin Muuse budin, adna dadaa u shaqaysaa, anaa nafsadeeda u shaqaysanaya, idhaaf iyo shacabkayga u shaqaysanaya. Adna dad soo shaqa tagtay, ana dad uma soo shaqa tagna, shacabkaan dadkaan soo shaqa tagaani. Aan dhihi lahaa ani haddaan ahay ra'yigeyga waaye dee. Laakiin qof hadduu oo wax walba sodogiis uu dhahay uu samaynayo, haddii loo keeno casilaadna waa qaadanaa Lafta Garan. Waayaan difaaci jiraa jirta, laakiin hadda ma difaaci kari, because qof Axmed Madooba maanta ka geesisan, ka karti badan, ka dadnamo fiican, macalin, rumaan ramasbeen.
Aad iyo aad. Istoorka Istoorka ama bakhaarka hay-adda NISA saacadihii ugu dambeeyey waxaa laga saaray 14 dhashiike iyo 127 BKM, waxaana loo qaaday Hirshabeelle.
Marka waxaa la dhihi jir
Maxaa loola jeedaa bay kula tahay?
Hirshabelle haddii loo qaado, waxaa la rabaa Xawaadlaha iyo Abgaalka la isku dhufana miya? Haddana isku dhufasha meesha mise waxaa la isku dhufan rabaa, maaragta, waxaa loo gudbinayaa Habar Gidirta loo gudbinaya, macna ileen maaragtay dadkan hubka waa gadanayaan, iyaga qarash lay rabaan wadanka dhan hubku. Hadda Masar wuxuu keenay, maaragtay, hubkii la keenay aawo, adduunka hubkii kusoo deeqay aawo. Meesha waxaa socoto yacni seeliyada hubkaa imaato, waa la gadanayaa. Marka waxaa laga yaabaa dhashiikaas iyo waxaas la gadanayo in loo wado Gaalkacyo, oo la rabo in maaragtay dagaalka Gaalkacyo lagu sii dhameeyo, Leelkasahan iyo sacadkaas dagaalaya in sacadka lagu siiyo oo la iibiyo oo la dhaho ka warana Leelkasaa kula dagaalam iyo wixii meesha la jiro oo dhan dagaalama. Taasaan u malaynaa, uma malaynayo inay ay anfac u wadaan.
Ugu dambayntii, magaalada Baraawe waxaa isku haysta beesha Habargidir, jufooyinka Cayr iyo Saleebaan baa isku haysta. Hadda waxay leeyihiin 9750 qoys ayaanu dejinaynaa Baraawe iyo nawaaxigeeda. Qolo walba waxay leedahay annagaa dejinayna iyo annagaa dejinayna. Sideed u aragtaa?
Allaha isku diro. Maxaa yeele dheh, labadaba xaq kuma laha macna dhulkaas.
Yaa xaq ku leh?
Dhulkaas Tuniyaa degan, dhulkaas Tuniya iskale, Baraaba Tuniya iskale macna haddii run ahaan loo sheegaya, Baraaba Tuniya iskale.
Hadday Tuni leedahay, Habargidir maxaa meesha geeyey marka? Deris lama ahan.
Orodkii waagii dagaalkii 91-kii ay carareen, waagii Kismaayo ay meesha ka baxeen.
Ee dagaal ku tageen ee waagii oo la isburbursan jiray, I think markaasay iyagana meesha ku hakadeen. Ee xeebtaas iyo muufadaas iyo naaga cacadka ahaa iyo reer Baraaba waa qabsanay iyo waa xiranay, naagahaas meeshaas ku abuureen. Macal hadda waa ujeedaa Xamar iyo dhinacan Ceelgaab ilaa iyo Xamarweyne yaa qabsaday, Saleebaana ku habsaday, soo maha? Naagi cadcadka ayaa wada guursaday, Saleebaana guursaday macan. Marka dad waa wax ku habsaday, waa sidaas ugu habsadeen, sida ay Xamarweyne iyo ugu habsadeen, dhinacaas ugu habsadeen, xaggan ugu habsadeen, fahat? Laakiin asalkeeda Tuniya iskale Baraawo.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasheenna oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeenna gebangaba ayuu ku dhow yahay. Madaxweynaha dowladda Maryland Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa isaguna isbeddel ku sameeyey ama isku shaandhayn golihiisa wasiirada, sidaad aragteen. Isbeddelkaasi Lafta Gareen waxaad mooddaa inuu asiibay laba wasiir. Guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre, oo in muddo ahna Lafta Gareen ma arkayse intuusan xilka u dhiibin, yacni ma arkayse in badan la soo shaqeeyey, daacad u ahaa, oo guddoonka gobolka Shabeellada Hoose inta loo dhiibay hadda uu ka qaaday, bannaan cidlaa uusan dirin, uu wasaarad u dhiibay. Dastuurka inay tahay baan rajaynayaa. Horta Lafta Gareenku saaxiibadiisu waxaa weeye ma hilmaamo. Waxaan xusuusanayaa Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo ma arkayse annagu.